Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan Abwaan ayaa maanta kulan la qaatay ganacsatada iyo weliba culamaa udiinka magaalada Boosaaso, kaasoo la xidhiiray shirka horumarinta gobolka Bari iyo weliba sidii culamaa udiinka iyo ganacsatada ay door muuqda uga qaadan lahaayeen ammaanka magaalada Boosaaso iyo weliba horumarinta guud ee gobolka Bari. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Bari. Shirkan oo saacado badan qaatay ayuu gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Xasan khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey labada dhinac, isagoona kala hadlay in doorkooda horumarinta iyo weliba ka shaqaynta ammaanka ganacsatada iyo culamaa udiinka. Waxa uu sidoo kale si gaara usoo hadal qaaday inay sii xoojiyaan garab istaagga ay u hayaan dowladda, wacyigelinta ka hortegista aafooyinka dhalinyarada sida mukhaadaraadka, xanuunka coronavirus, dhibaatooyinka loo geysto haweenka sida kufsiga. Uu sheegay in culamaa udiinku ay qabtaan wacdiyo iyo nadwooyin la xidhiira arrimahaasi, iyagoo ka jeedinaya fagaarooyinka magaalada Boosaaso si dhalinyarada ay uga waantoobaan. Gudoomiye Abwaan ayaa sidoo kale sheegay in hadda uu yahay sanatar ka tirsan aqalka sare oo ugu shaqayn doono bulshada gobolka Bari, balse uusan Xamar iska fadhiisan doonin oo uu xafiisyo ka furan doono magaalooyin ay ka mid tahay Boosaaso si uu u ogaado baahiyaha bulshada, isagoona sheegay in magaalada Muqdisho keliya uu tegi doono markii ay kulmayaan fadhiyada aqalka sare oo uu kaga qaybgeli doono, balse inta ugu badan uu ku qaadan doono magaalada Boosaaso si uu u helo xogaha la xidhiidha baahiyaha ay qabaan bulshada. Isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Bari ee mid ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulankan maanta gudoomiyaha gobolka Bari Senatar Cabdisamed Abwaan uu la qaatay ganacsatada iyo culamaa udiinka magaalada Boosaaso.
Waxaa maanta halanka ka qabsoomay shir ay isku yimaadeen ganacsatada gobolka, culummada, kaas oo ku saabsanaa in laga hadlo waxqabadka magaalada iyo sidii magaalada loo horumarin lahaa. Shirkaasna waxaa ka soo baxay miradhal fiican, waxaana la isku raacay in magaalada Boosaaso wax loo qabto, taas oo ah wadooyinkeeda, magaalada bilicdeeda. Ganacsataduna waxay ballan qaaday inay hawshaas garab weyn iyo ka qaadanayso oo ay meel fiican marinayaanin. Waxaana la isku raacay in guddi loo sameeyo, guddigaas oo ah in magaalada kii horumarin lahaa, magaalooyin kale oo bilicda leh inay magaalada ku dayato, dadkuna ay garab siiyaanin arrinta ay qabanayaanin ganacsatada gobolka iyo culimmaduba, oo ay isgarab taagaanin.
Runtii aad baa waxa weeye loo falanqeeyey arrimo kala duwan. Waxyaalihi muhiimsanaa laisla soo qaaday waxaa ka mid ahaa in laga wada shaqeeyo amniga, sidoo kaleeto in laga shaqeeyo bilicda magaalada, sidoo kaleeto in waxa weeye ganacsatadu ay ka shaqeeyaan inay, maxaan ku dhahay, ku bixiyaan dhaqaalaha waxyaalaha contributionka ah. Arrimahaas baa laisla soo qaaday, runtii waana laisla afkartay. Sidoo kaleeto waxaa laisla soo qaaday oo laga hadlay, maadaama uu jiro cudurkii coronavirus COVID-19, asagana waa laga hadlay sidii waxa weeye ummadda laga wacyigelin lahaa oo culummada iyo ganacsatada uga wacyigelin lahaayeen. Arrimahaas unbaa runtii aada loo falaaqeeyey, waxaana lagu soo gebagabeeyey guddigaas horumarinta gobolka, guddiga horumarinta magaalada ganacsiga Boosaaso, in waxa weeye, maxaan ku dhahay, la dhiso. Guddigaasna insha Allahu tacaala waqti dhow waa la dhisayaa. Waxaana laisla ballan qaaday dhammaan in guddigaas laga wada shaqeeyo iyo guud ahaan gobolka iyo magaaladaba in ay noqoto mas-uuliyad guud ay dadku wada shaqeeyaan horumarkeeda.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.